Qoslaysaa waxay barri Muuse maantana matanaa keento. War waa maalin walba ma saaraan karna siyaasad iyo qayle iyo eraye iyo qofaa dhibaataysana. Maalin inaan sharax aan xaraaradaysanaan rabnaa ay soo daaya. Nin fikrad waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay, soo daaya in laga hadle. Sotay sotay sotay, soo sheega, maxay idinla tahay? Maxay kula tahay Maryamo? Maxay kula tahay Fatxiya? Maxay kula tahay Faadumo? Abukar waa ujeedaa, isagana wuu ku jiraa in aabe ii sheega. Axmed Cumarna waa soo gala. Haye, soo maasha Allah, haye kale. Abukar anigu igu raacay, landheero banaan degay weeye, waa igu raacsan yahay. Wuxuu yidhi wiil yar gabar weyn wuu qancin karaa, laakiin nin odayah ima qancin karo gabar yar. Qaar qancin karaa jira, qaar maasha Allah wadaas ayaa jira qaar. Annaga waxaan ka hadlaynaa jada general. Ogaada, qaar baa dadku isku mid ma ahan, isku mid ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa in general. Nawaal waxay tahay odayaasha gabdhaha ha laga cesho waaye tiri, gabdhaha laga cesho. May odayaasha ma wada ma wada ma aan ma wada ma ka wada macayna, waa nala dagaalaya, naga daaya. Dee maxardeen telefoonka nala soo dhex baxo. Oday ka dhamaatay muxuu qancin karaa? Maryam waxay tiri maya, qaaraa qancin karaa. Dadka hadda ma wada jaifaynayno, waxaan in general. Let's say oday 70 sano jira, oday 70 sano jira. Gabayga horta ma taqaaniin? Anigu kuma qanacsanay aragtidaas inuu nin odaya wax qancin karo. Maryamo ayaa saa tiri. Horta gabay baan sheegin, gabay Allah u naxariista, jannada Allah siiyo. Abaay Faado Maxamuud, soo dhawo. Waxay leedahay tii maanta maxay akhrinaysaa? Way waaratay, ka soco. Maanta ma ahan maalintii hooyooyinka iyo dagaalka iyo afrikasiga u dagaalamayay, ma ahan maanta awareness-ka. Maanta arrimaha bulshada generalka ayaan ka hadlaynaa. Su-aasha waxay tahay, abaay Faaduma soo dhawow, taallaa waxay tahay oday weyn oo 70 sano jira inuu gabar yar intuu reerkooda baahan oo laga yaabo haddana difference kale waa ka hadli doonaan, oday gar gabar yar oo inuu guursado, oo markuu guursado qaabkasta guursado loo sabciyo caruurtiisii, naagtiisii, familkiisii, walaalihiis, communitygii, Soomaali weyn, hambalyo, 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 arooska cusub la yidhaahdo. Gabar maasha Allah ah oo waqti guurka joogta oo energy haysata, wiil yar inta isbartaan oo love iyo caashaq saa la isugu daadiyo oo la isla jaan qaado, in la yidhahdo laa ilaa hooyis dhulka isa baayo, gabadha wiilkay inkaar baa ku dhac, duuma dig kusoo tiri, oo caruurteeda ay la dagaalaan, oo heladooda la dagaalaan, oo qof walbaa la dagaalo, oo hooyis aabiis ay ka fakan weydo, oo familkiis ay ka fakan weydo, oo familkeeda ay ka fakan weydo, ma xaq baa baan maraynaa? Yaase qancidda xaggeeda ku fiican? Barnaamijka noo share gareeya si ay saxaabta noogu soo galaan. Kuma qanacsanin Maryan, akrintiaan ku noqonayaa. Odayga gabar maxba kama tarayo. Maryan waa soo hadashay. Oday gaboobay maxaa lagu falayaabay tiri Nawaal. Dad baa guursanaya, aniga ayaa hadda ka hor waa ku tugaynaa. Maryam, waa ku tugaynaa, sheeko badanaysa. Alla Maryan umadeena ma, Maryan umadeena ma, Maryan waa ku baryaynaa, naga daade baasha. Maryan meel bayna saartay, waxay tiri anaa guursaday tiri oo ka shalaayay, ay xasuusinin. Allah aabo, haye, soo wad sheekada. Mideeda kaleeto ee waxaa rabaa walaalayaal, differencega aniga iila dhexeeya sidaa daytan sheegay waxay tahay gabar hadday guursanayso wiil, ayagaa isbarta, ayagaa isdoorta, ayagaa israadsada, qaab kastaa isku bartaan, meel kastaa isku bartaan, waa iska helaan, waa iscaashaqaan, waa issukaansadaan, love iyo jacayl baa wadnaha laysagala soo baxaa. Wiilku gabadha wuu ka keensadaa, gabadha waxaa laga yaabaa inay isagu uu jeclaado. Inta badan 99.99 anigu markaan experiencegayga personalnimo aan kusii daro midda mujtamaca aan faraanka badan aan la ahay, wiilka dhalinyarada ayaga ayaa gabdhaha ka waaweyn shukaansada, wiilasha ayaa gabdhaha shukaansada, ayaga ayaa jacaylka ku beera, ayaga ayaa waxaa laga yaaba iyadoo qajila soo dhisa wiilka almukaayir yahay belada, bismillahi raxmaan, inuu dhaho ah so u wado, u wado, u wado, u wado, uu geeyo miishowga, intuu geeyo beerka iyo wadnaha inuu kala soo baxo.
Oo isaga uu jacaylka keensado dan markaa dad jacayl isku guursaday oo isku qanacsan oo happy isku ah oo qaabkii raba isku qancinaya inay isku noqdaan. Dhinaca kale, Rayaan hooy macaan, soo dhow. Bashiir, dhinaca kaleeto oday weyn oo jilcay gabdhihi markay guursa, gabar 60 sano ka weyn ma guursato. 60 sano hadday dhaafto maba guursadaan gabdhaha Soomaalida. Qofkii gabar Soomaalida 60 sano ka weyn guursata keeno, inta keena. Maba jirtaba inaan dhimanayna u qabnaaba. Annaga 60 gaaree dhimanayna u qabnaaba, ma guursano. Da-da lagu caynaya gabdhaha waa 40 ilaa 50. 50 iyo 40 inta udhexaysa ayaa gabdhaha lagu caayaa. 35 hadday gaadho gabadhi waa dhimataa laleeyahay, qabriga loo sii kaxeeyo. Waxay tiri, Allah Ilaahay ha xafiday in adeertay walaashay macaan, waxay tiri Joker, qabrigayna geyn lahayn agtiisa hadday awoodaanay tiri. Waa runteed. 35 sano gabadhi hadday gaadho, baayo hoogayo, waa habar, waa habar baa laleeyahay. Wejaysan guursanba gabdhuhu oo 40 iyo up ay ku guursadaanba qaarkood. So da-da gabdhaha lagu caynaya waa 35 sano ilaa iyo 50 sano. Inta badan 90% ay 50 gaara xataa ma guursadaan. You guys know that. Haabaa ii dhihi kara, isoo qor responka. Laakiin oday 80, 75 sano jira oo sas dhahayo, intuu saas maro u xirto, sas reer uhinraago, reer baadiyo jooga oo rafaadsan, ama magaalo tuulo jooga, ama dabku ka dansan yahay, buu leeyahay gabadhaanaan rabaa. Bal muxuu ku falayaa? Ma habaarayaa? Muxuu ku samaynayaa? Waa rabaa. Markaas aabeed wuxuu leeyahay waa ma gabadhii dhakab qoorta loo suraya. Gabadhan happinesskeeda, farxadeeda, ma isku neefbaa? Ma isqaadi karaan? Ma isla sheekaysan karaan? Wax isku wax ma ka hadlaan? Isku wax ma fiirsadaan? Dadku waxay ku sheekaystaan inay wax isku wax fiirsadaan, inay isku hobby yihiin, inay banaanka iskula baxaan, dharkay qaataan, say u labistaan, say u socdaan, makhaayadahay galaan, qaabkaas dadku isku raacaa. Bila shimbirba shimbirku soo duuraa aaliyin. Laakiin oday 60kii shaahaya daawada Barri Muuse karisa raba in loo kariyo, iyo gabar rabta in maaragtay meeshaas halkaas ay fadhiso oo hadda makhaayadii oo Talyaaniga mid laga soo cashaysiiyo, Applebee's ay everyday aadiyo, Cheese Factory la geeyo, misu mid ay noqonayaan? Waraa soo jawaaba, soo jawaaba, soo hadla, soo hadla. Waa harta topic idinku xumaaya, ma xumaanayo topican, waa dabe. Soo kala kacsha idin dhahay, soo kacsha, warka keena. Waa idin sugayaa fikradiina. Dadka aan rabin Rayaan Bashiir oo kale, Ilhaam Abukar oo kale, fikradiina ka dhiibta barnaamijka. Wiilka maamo gatay iyo wiilka waxa weeye oday gabar gatay iyo wiil maamo caqliga ka xaday, wiil dhalinyaraa oo gabar ka weyn caqligeeda iyo wadnaheeda xaday oo jacayl ku abuuray, dantuu rabaa ha kala haado. Inta badan waa iska heleen dadku, dan kale markaa lan waa iska heleen. Maxaa loo daba socdaa, la dulminayaa jacayl? Maxaa dadka laga rabaa? Maxaa dadka laga rabaa? Dadka maxaa laga rabaa? Maxaa gabdhaha guursaday laga rabaa? Halkaana u jiifay, luuqaana ugu jiray, halkaanay kasoo baxday. Maxaa loo dhahaa? Okayaashay baa iska dhige amundhaha ka hadlaya. Maxaa loo dhahaa? Halkaanu fadhiyey, way kaxaysatay, gobol bay u tagtay, caruur malihi bay tiri. Hadday caruur malihi tiri, afka ayaa iska leh, ayadaa caruurteedii iska inkirtay, ayadaa qaladka iska leh. Wiilka yarkaa u tagtay qaladka iskama lahan. Okay, hadday ay sariir la seexatay iyo hadday geed korkii la fuushay iyo hadday dhulka hoostiisa la gashay, ayadaa jacaylkeeda guursatay. Maxaa laga rabaa? Laakiin lacag baan ku galay. Maryama waxay ka sheekaysay wiil weyn oy guursatay, oday anima dhahaayi, laakiin ay ka shalaysay. Cajiib, cajiib, cajiib experience. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga okayaashaydan waa nibcahay, waxaana ma arkay haddaan okayaasha iska siibo. Wallah wax fiican maa. Wiilka yar baa la qaataa. Nawaal waa yes, isuma dhawo, wiilkaa fiican. Xataa inta laysla nool yahay farxad baa laysla noolaanaya. Inta laysla nool yahay farxad baa laysla noolaanaya. Gabar iyo wiil kala weyn hadday isguursadaan, 99.99 wiilasha ayaa jacaylka jilay. Fiirsada adinka bar indheindheeya. Okay, waa le hataa gabar wiil jeclaato shukaansateena jirto, laakiin 99.99. Xamdi Bella xabiibti, soo dhawow. Walaashay qaali, soo dhawow.
Wiilka ayaa jacaylka abuuray. At the same time markuu jacaylka abuurayna, inta laysla joogo farxad iyo happy ayaa la iskula noolaanayaa. Laakiin oday aan la fahmaynin oo lacag jeeb ku wata markuu aabbaha kaa gato, ya I don't know say ku noolaanayaan, waa adag tahay. Laakiin Soomaalidu maxay midna u garabsiyeen, marna uga soo horjeestaan? Maxaase maxay idinla tahay haddii walaashaa kaa weyn maantay ay guursato wiil dhalinyaro ah, ama uu aabbahaa uu guursado gabar iliis ah? Waxaa hubaala inaad inteenaan aan aabbaha garab siinayno. Sababtaan gabadha garabka u siin weynay, dooqeedii jacaylkeeda dheeshay, maxay tahay? Su-aashu waa taasa. Sababta aan gabadha aan reerkeeda uga burburinayno oo wiilka reerkiisuna u caynayaan. Aniga odayaasha ma jecli bay tii Nawaal. Yes, waa dookhaaga macaan badan oo dookhaaga. Marina waxay tiri lacagaan ku galay, waa ku khasaaray. Ayadana waa gooni kale ayadana. Laakiin su-aasheedu waxay tahay sababta aan gabdhahana gurigooda uga burburinayno oo uga daba qaadanayno oo u dhibaataynayno oo ilmahooda ugu dirayno, oo xataa gabadha gabdhaha waxaa la raadinaya ilmahoodii. Hooyadan wada nacday, wiilyada guursatay oo ficiina ah oo luuqaana haa, maxay u guursatay? Waa idinka tagtay, waa idin nacday. Aabihii culig ka dhalay oo kala tagayana soo ordahaya maujeedi. Markaas ilmihii hooyay bahal ku noqonayaan, markaasaa dadkii bahal ku noqonaya gabadhii. Markaasay gabadh waxay noqonaysaa masaajidka dumisay noqonaysaa, qalbigaa ka jabaya, reerkii qasab waa burburaya. Reerku farxada ku dhisan yahay, laba qof oo shan isdoortoo faraxsanaa. Hooyad mada Allah, habar buu guursaday wiilkaygiyo, waa baaba'day, waa dhimatay ayay dhahaysaa. Aabihiis ul buu soo qaadanaya, walaashiis kabbay soo qaadanaysaa, walaasheed waa caytamaysaa, saaxiibadeed waa usoo horumaraysaa. Saaxiibadda iyo walaalaha iyo caruurtaada ayaa kugu soo horumaraya markay gabdhuhu wiilku wiil guursadaan. Mafaajaco sabab ayadaaba ka fiican, uga fiican ayaa wax badan la soo qoray. Waxaan arki karin markaa waxaan ku qasbana Abubakar wuxuu soo qoray wax badan. Waxaan ku qasbana okiyaashii 60kii oo aan nacay inaan gashado. Okay, aniga odayaasha ma jecli. Nawaal, haa, dadkoo dhan baa ku kacaya. I told you. Runtii waxaa nasiib darro ah in oday 80 jir ah gaba 15 jira loo guuriyo. Yes, waraadhaha wiilkaas credit buu iga mudan yahay. Wallahi billahi waa wiil fiican. Loona sasabo sacabatuma. Yes, loona sacabatuma. Maamo 30 jir ahna wiil 20 jir ah hadday guursato, yes, guursato lacaayo, waa jaahilnimo dalkayaga iyo dowladnimadeena ku burburtay. Landheernimo wallahi bilah, waakaas landheera wuxuu yidhi dalkeena iyo dadkeena xataa jahal dulmigaas, runtiis dulmigaas laga gelaya gabdhaha ayay dalkii dadkii ugu burbureen buu yiri. La yaabana waa runtiis. Gabar yaro masaakiina laga jiqsiinaya, oday aan qancin karinin oo laga yaabo, Ilaahay baan ku dhaartay, inuusan xataa isfahmaynin. Qanac maxaa horta? In isfahmaa ka horeysa. Qanac in la qanco waxaa ka horeysa in la isfahmi karo. Gabadhu waxay u baantay, waad ogtihiin, xadiis baa jiray Nabiga alay sala slam laga wariyey, saxaabiga iisoo qora ninkaa taqaani ah iga xasuus badane, oo u dhahay Nabiga alay salatu salaam: "Maxaa kuu geeyey gabadha?" Sacadna ma ahayn. Weli soo qora, waa ilaawana diintii wax badanaan ka maqanahay. Alxamdulillah kama maqniye, aanan maarata aan hadda aan xasaas u xasuusanin. Waa laleeyahay, "Maxaad u guursan weysay?" Waxaa jiray saxaabi gabar ka weyn guursaday, isagoo nin dhalinyaro ahaa. Su-aashaas waa la weydiinay. Alay sala slam wuxuu yihi: "Maxaad u guursatay? Maxaad u guursan weyday gabar yar oo nadaarta isla orodaan, markaad isqosashaan isla qosashaan, markaad aad kalcotaan israali gelisaan, markaad rabtaan isla orodaan?" Markaasu wuxuu dhahay: "Walaalahay baa jooga, waxaan diidayaa inay la ekaato." So excuse buu keenay. Meesha waxaa laga daalacanayaa inay tahay la rabo in la rabo labada qof inay isla jaan qaadi karaan, isla faraka cayaari karaan. Nin weyn oo oday halkaa fadhiya, ani xataa mala faraka cayaari lahayn, meel lays isku fadhiisan lahayn, ani saas si laba saran bay isku noqon lahaynba. Halkaasuu nin weyn oday fadhiyo oo ushiisa haysta, shahaya daawo le usoo karin lahaa, og tahay no. Allah macaan bara Muuse haddii loo geeyo oday weyn oo duqa, shahaya daawo le usoo karin lahayd. Gabar yariis oo 15 sano jirta maxaa umalaynaysiin?
Saasa u fiirinaysaa, markaase meel wax ka bilowda aqoon weyne. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin labadan qof oo kaleeto, gabadhan 30, 35 sano, 40, 30, 50 sano jirta, wiilka inta badan isagaa shukaansaday, isagaa maryaheeda u dhex galay, isagaa qalbigeedii la tegay, isagaa arkooday. Waa dad banaanka isku soo jaan qaaday, waa dad banaanka isku soo fahmay, waa dad inay isla jaan qaadi karaan soo arkay. Fahmayna ya, waa dad inay isfahmi karaan soo arkay oo markaan raba inay nolosha isla qaybsadaan. Laakiin dulmiga ka daaya dadka. Haye, maxaa kale, maxaan kaloo sheegaynaa? Marka soo wada fikradiina, maxay idinla tahay marka in hadda waqtigii hore markaa la joogaa waa la ilbaxay. Wiilashii yaraa, I don't know, waa ku daateen gabdhihii, laakiin weli parentigii waa dagaalamayaaye. Maxaa parentiga nooga habboon? Parentiga waa dagaalamayaa. Waxay leeyihin: "Hudda soo dhawo hooy macaan, muuna soo dhawo hooy macaan." Ma soo noqotay? Soo dhawow, sheeko badanaa ku dhaaftay baaba, soo dhawow. Cabdiwaaxid haddaan soo noqo, Cabdiwaaxid Boodaale, Boodaale waa soo noqdo. Wuxuu haddaan soo noqdo, haddaan kooya u yiri. Calas Ciise wuxuu yihi: "Allah naxariistee, oda maal qabeena haddii reer gabadhood lagu meheriyo, maqaalo horey qabtiyo ayaamaha kala miroo jamcuhu uu yahay macruuf, maqsuud bay inantu tahay, masale weeye ana maqal." Masoo soconaa ya? Oda maal qabeena haddii reer gabadhood lagu meheriyo, gabadh maaragtay ay heedoo kiyaalo, maxay idinla tahay adinka? Ya, maqaalo horey qabtay, waxbay og tahay, waxbaa loo sheeg sheegay, waa lasoo tababaray, odaga u naamso inta marar xagga ka marar, waxbaa loo soo sheeg sheegay oo odagaana jamcihii uu ku muddaysan yahay. Ya, maqsuud bay inantu tahay, masalo weeyaana maqal baa la yidhi. Saaxiibayaal, sheekada waxaa waaye dhacdhac oo kiyaasha inaan ku noqdo waaye, maxaa yeelay qofaa wax badan soo qoray. Cabdiwaaxid wuxuu yidhi: "Waalidkaaga waad ka dhaadhicin kartaa jacaylka." Wuxuu ka wadaa haddii aad gabar kaawan jeclaato, haddii ayagu ay jacayl isu guursadeen. Waalid Soomaaliyeed jacayl hadday isu guursadeen, xataa jacayl xasid waay, ma laga dhaadhacsiin karo. Barnimus ah oday daalay. Waraadha kaas ani iisoo qabda shaahaya daawaan ku daldale. Hanad miya wiilkaas? Hanad Yare wuxuu yiri: "Barni Muuse oy oday daale oo 67 sano, 67 sano jir oday waa fiican yahay, kaas oday weyn maahane." May, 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 kaas oday weyn maahan. 70 iyo abaan ka hadlaynaa, 70 iyo abaan ka hadlaynaa. Da-du waa number, yes, kaasna waa sax. Da-du waa number. Horta odayaashu ee ragga ilaa 60 mar hadday gaaraan waa caadi, laakiin hadday 60 dhaafaan, sida oo sayniska oo caadiga oo maarata qoraalka, qofka sidii hore ma ahaanayo, especially oday Soomaaliyeed oo aan exercise samaynaynin, oon cunto healthy cunaynin, oo aan jirkiisu diyaarsanayn, oo aan yaraantii exercise ku bilaabinin. Ani ma sheegin odayaasha baadiyaha jooga, laakiin kuwaan wadamada jooga ma diyaar. Odaygii maa layahayaa 67 sano jiray? Waa caadi, soo diyaar waay, soo dhawaada. Waa laakiin maya, maya, gabar yar waxba kama qaban karo, mana qancin karo, waxna uma samayn karo. Aaminkayga waaye. Gabdhaha ayaan lagu lugoynin, gabdhahana hala daayo, ha guursadaani. Gabagabadii gunaanadkii, gabar 35 sano jirta ama 50 sano jirta ama 40 sano jirta, hadday iyadu guur u xirxirato, waxaan waa rabitaan, waa hawo, waa energy ku jira oo dooqeeda cayaarto. Aniga waxaan aaminsanahay in loo daayo gabadha dooqeeda cayaarto. Waxaan aaminsanahay in loo daayo. Waxaan aaminsanahay qof kastoo walaalka inuu support gareeyo. Waxaan aaminsanahay inaan la dulminin. Gabdho waxaa jira ilaa 40 iyo 50 sano ku dhalaya oo wax dhibaata aysan jirinin, oo jacayl reer ku dhismayo, oo laga yaabo gabar yar inay iska faham badan yihiin, oo experience inay ku wada reerka laga yaabo, oo wax badan inay xeerisa laga yaabo, oo mooradan reerka intii loo dhisnaa ka badan u dhisnaada laga yaabo. Ani marka waxaan leeyahay, walaalaha, gabdhaha markay guursadaan hala daayo, hala support gareeyo, yaan la dhibin. Nawaal, alla Nawaala waraysaa, Nawaalay waa lagu maagay mugo Madaxaashi soo dhawow, sweetheart, kabtan soo dhawow. Wallah waa la maagana. Waxaa la yidhi, horta adi warkaa waa batay, meeqa jiraa taa la yidhi. Soo dhawow baa makasaayi, waa 15 jira, soo qabto oday weyn usoo qabto 90 sano jira. Marka cajaa'ib waaye. So anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha odayaasha 90 sano jira lagu daro in laga celiyo oo la maago oo la yidhahdo gabadha ma anfici kartid, gabadha stress aan lagu ridinin, guurka aan loo xumaynin, maskaxda aan laga dilinin. Gabar yar oo 20 sano ka yar oo oday 80 sano jira loo guuriyey, aniga ma aaminsani isfahmi karaan. Absolutely ma aaminsani. Is frustrating, is dhibaato, is hassle, is niyad xumo. Mudan Xaashi, maanta maahan maalintii dooda saaxiib, waa maalintii sheekada maxay adig kula tahay ayaa jira. Maanta maxay adig kula tahay waaye su-aasha taagana. Iswidaar waxay ahayd oda 80 sano jira oo gabar 15 sano jira loo guuriyey iyo gabar 50 sano around ilaa 35 ilaa 40 ilaa 50 jirta oo wiil 25 sano jira guursatay. Differencega u dhexeeya, waay gabadha loogu dhagaa, waay odaga loo support gareeya? Keebaa fiican haddii la isguursanayo? Ma gabadha 50 iyo 40-ka udhexeysa fiican inay guursato, mase waxa fiican odoo 80 sano jira inuu guursado? Qofkee guurka munaasib u ah? That's the question. Odayga iyo gabdhaha, qofkee guurka munaasib u ah? Marka waa laysku haystaa. Gabadha 90 sano jir ah, waxaas iska sheeko waaye. Gabar Soomaaliyeed hadday ugu badato oo ugu badato 55 markay gaadhay guurka joojisaa. Keedii way haysan kartaa, laakiin kabacdi, suldaan waa soo dhawooyo, kabacdi ma guursato. Gabar Soomaaliyeed hadday 50 gaadho, 55, 50 hadday gaadho, ma guursanayso. Anna gabdha Soomaaliyed way sognaa. Waxa sheeko kale weeye. Qofkii oo reerkiisa haysta waa gooni, laakiin gabdho guur baan ka hadlayna. Yaa guurka ku fiican oo la guursanayo iyo maxaa la samayn karaa iyo waay gabdhaha loo support gareyn layahay oo odayaasha loo support gareeyaa? Waay gabadha xataa wax kale iska daayay, familkeeda, ilmaheeda, walaalaheed iyo saaxiibyaasheeda ay ugu horumaraan ayaan ka hadlaynay. Hooyo 90 ama 70 sano jirta energy nin uma hayso, bilxaqiiqatan energy nin uma hayso, mana munaasabna ma aha inay guursato. Ninkeedii hadday haysato fine, but guuraan ka hadlayna, gabar reer dhaqnaama ka hadlayno, reer guursanayo, qof guursanayo xirtay oo gambar ku fadhiistan ka hadlaynaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaniin 50 hadday dhaafaan, 55, inta badan ma guursadaan, because annaga waxaan ba aaminsanahay 60 haddaan gaarin inaan gaboobeynaba. Laakiin odayaasheenu maantay 70 gaaraan ayay qalbigooda wuxuu u sheegaa 20 jirkii baa tahay, 20 jirkii baa tahay. Marka gabar yar raadi, gabar yar baad kala goyn kartaa. Waxay kala goyn karaan iyo biyo xataa koob ku jira ma qabsan karaan, waa girgiriirayan, gagagaga ay ku hayaan. Nawaal waxay ku tiri, bow, da-deeda waxba kaama quseeyaan, because aniga waxaan ahay xaas. Ma fahantay? Wiilkayga saasaa lagu dhahay. Cabdiwaaxid hooy, waa ku fahmay, abaa macaan, waa ku fahnay. Anaga dhaxaasas baa nahay, laakiin waxa fikra afkaarta ayaan isweydaarsanaynay. Sheekada waxay tahay oo meesha taalla, munaasabka waxaa ku fiican gabadhu inay guursato. Waa fikradeyda. Dad badanaa igu raacay, maasha Allah, oo ninkii Abubakar ahaa oo akhyaarka ahaa iyo Nawaalba ka mid yihiin. Asxaab badan baa igu raacday. Waxaa fiican gabadhu inay guursato. Gabadha iyo wiil way isfahmayaan, laakiin odagan waayeelka gabadhu ma fahmayso. Haddii qof la support garaynayana, gabdhaha in la support gareeyaa wanaagsan. Gabadhu midda koowaad, saddex arrimood oo kamid ah gabadhu waa in loo support gareeyaa. Aniga fikradeyda, yes, 45 jir guursata 25 jir waa normal, waa normal, because khayru khalqillaahigii ayaaba guursadayba. Gabar 45 sano jira, nothing is wrong, waa gabar yar. Wiil 25 sano jira wuu handle garayn karaa hadday ayagu isjeclaadeen. Laakiin mudaney, ma u malaynaysaa gabar 17 sano jirta oday 75 sano jira ama 70 sano jira inuu handle garayn karo? Answerku waa xaggaaga. Gabar 20 sano aan gaarin, allahuma salli iyo oday 70 dhaafay ma isu qalmaan? Ma isla jaan qaadi karaan? Ma isguursan karaan? Ma isfahmi karaan? Ma isku neefba? Ma isku taabashaa? Ma bini aadanka aad ujeediina? Ogaada guys, waxa waaye sakared maanta sakared aa baxday. Bini aadanka waxay isu raacayaan sensoryga.
Hadday ku qosli doontaa mudan mudan ummadeena mudan. Sensorygaa la isku raacayaa ee waa inay dadku sensoryga isku raaci karaan, waxyaalaha sensoryga, urka, taabashada, maaragtay yah. Marka oday waa yeelo hawadiisii gudoontay oo waayeelnimo u baxay iyo gabar yaroo ubaxo oo soo kacday oo ubax ama usoo carfaysa isma qaadi karaan, islama jaan qaadi karaan. Hadday isla waa aragteen guurarka ku halaabay, gabdhihii guurkii bay ku naceen, waa fakadaan, waa dhibaatoodeen, midii xataa joogtaa maskaxdii ka dilanta. Farxiya Absiyaanood waxay keentay gabar history usoo dirtoo tiri shan may tiri 5 bilood sanad baan la joogday, hal habeen xataa ima taaban. Muxuu taabanaa? Ma taaba kare. Sawir bu ubax inaan soo gadan oo kulmiiska usoo saarto, xaaji hebela gabar yara soo guursaday, maasha Allah, ay leeyihin naagiisaa liya carruurtiisii fahante ay leeyahay. Gabadhii waxay tiri, waxaa isdhahaya tiri, salli baa is ag dhiganay bay tiri, mise joodariyaal meelahaas oo waddanka Soomaaliya ya. Waxay tiri goorma odaygu soo aadaya le waxbay taqaanaa, maqaalo horey qabtay, maqaalo hore waxbay jirtay, waa ogtahay, she knows waa cashar, casharna meesha kasoo waa ogtahay, casharkii maba lasoo aadayaba. Subaxii soo fadhiisanaya, canjeeradu dib isku siinaa. Gabadhii saana kasoo hartay, yaa wayaa wixii maxay ahaayeen? Haddana habeen dambaa la yimid, haddana saakuunaa la yimid, haddana wallahi gabadha waxay tiri markaasaa waxaa la yidhahdaa uur ma leedahay heblaayo? Faray cabsiyaa soo wareysatay, qosol sheekadaasaa ula socda le. Wallah waa yaa uur ma leedahay? Yaa uur ku yeelaya gabadha? Horta uur ha yeelatay, yaa uur yeelaya? Alla maxaa xaqdarada kala gelayaan gabdhaha ayaa horta. Gabdhahani waxay leedahay saddex arrimoodba inay gabdhuhu guurka ugu fiican yihiin. Midda koowaad, gabadhu gabar mature ay noqonaysaa, gabar mature ah oo guur u diyaarsan oo rabta inay guursato oo qofka ay jeclaatay haysanaysa ayay tahay gabadhaas. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihi inay stable tahay, waxaa laga yaabaa caqlihi inay stable tahay, wax walba inay stable tahay ayaa dhici karta. Midda labaad, muxrim bay u baahan tahay oo muxrim buu u noqonayaa. Midda saddexaad, jacayl bay u baahan tahay iyo maarata happiness, ayaduna weli jacaylkii iyo happygii way haysataa. Ayadoo naagtooda happy waxba aysan samayn karin, ayadoo ma aadayso. Soomaalida gabdhada waa gabdhe xishood badan weeye, gabdhaha Soomaalida gabdhe xishood badan weeye. Gabadh guursata waa gabadh energy haysa. So gabadha haddii energy hayso, guurka ay aado oo ninka ay guursato, iyadoo caqliyan stable ah, iyadoo dhaqaaliyan laga yaabo stable tahay, aqoonan stable tahay, laga yaabo experience fara badan oo wiilkan dhalinyarada ku handle gayso, qaladaadkiisa is u arkin laga yaabo. Meesha 25 25 isguursan lahaayeen ama 20 jir iyo 30 jir isguursan lahaayeen oo marka laisku dhici lahaa oo laisku dhacdhici lahaa, ayaguna is isku dhicin baa la arkaa. Isaguna uu uga xishoodo gabadhan weyn uu ka xishood, ayaduna ay ka xishood wiilka dhalinyarada waa kaa yaryahay ka xishood, oo la isfahmo oo laisku soo dhawaado oo weligood weligood aysan wax kala daadan baa la arkaa. Fahanteen? So aniga waxaa aaminsanahay gabdhaha markay guursadaan in la taageero, dhaqankan laga guuro ah gabar ilma lihi nin ma guursan karto, gabar ilma lihi ninkanba ilmuu soo yeesha. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu 20 iyagoon gaareen ilmaha dhaleen. Waxaa laga yaabaa 20 jir bay lahayd, 20 jir maxaa u lahaan weyse? 20 jir haddaa 15 sano ku guursatay oo 16 sano ku guursatay, 16 sano 20 ku dar, 36 baa jirtaa, ma ogido. Haddaa arkin gabadhada wadwado baa oo YouTube wiilkeeka youtuberka caatada u guursaday Kamaal, 20 jir ay leedahay, 25 jir maxay u lahaan weyse? Waxaa laga yaabaa 14, 15 inay ku dhashay, iyada 40 sano aysan weli gaarin, wiilkan 25 sano gaaray. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Da-du waa lamber, ma ahan lamber. Da-du lamber way tahay, at the same timena micnay samaynaysaa. Haddii gabadhu ay 15 sano ay ku guursatay ama 15 sano ay ku curatay, which ay dhacdo everyday, which ay everyday dhacdo, oo gabdhaha yar ay curtaan, anaa idin lamid anoo yar curtay oonay gabdheeda islaagna, way dhacdaa. Dadku yar way curtaan. Hadday gabadho iyadoo yar curatay oo iyadoo cunugiisa islaakaadaan oo gabadhu 25 markay jirto na 40 sano ay jirto, that means ma inay gabadha xaramkii burburisay. 25 sano wiil jir waa guursan kartaa hadday isfahmaan. Laakiin ani hala guursado ma dhihin. Ogaada, aniga haddii lay weydiiyo fikraddeedan ku noqdo, aniga waxaan aaminsanahay wiilka 50 sano markuu jiro inuu guursado, hadduuba gabar yan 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 u rabo, gabar 25 sano jirto, 25 sano aan ab inuu guursado. 50 hadduu ninka raggaahi gaaro Inuu guursado 25 iyo up ayaan aaminsanahay. Mulki sweetheart, soo dhaweeya damacaan ayaan aaminsanahay. Ya inuu guursado, insha Allah way macaan, inuu guursado ayaan aaminsanahay. Gabadhu waxaan aaminsanahay hadday guursanayso, laasay gabadha 40 iyo up aan kasoo qaadana, 40, 45 jir inay ku guursanayso. Dee wixii ka yar waaba gabar yarba. Gabar 40 sano ka yar waa gabar yar, daday rabtay guursan kartaa. Laakiin aniga maxaan aaminsanahay 40 hadday gaadho inay guursato wiil ka weyn, 45, 50, 40 la jira. Waa aniga saa aaminsanahay. Aaminaadeyda kamaan hadlay, afkaarta guud baan ka hadlayna. Maxaa gabadha loo baayr loo dhibaa, odagana loogu sabciya ayaan ka hadlayna. Fahmay? 30-ka yaa guursanaya? Wiil 30 jira may guursanaysaa? Soomaali cayde. Gabdhaha waxaan aaminsanahay, gabdhahow, walaalahay qiimay qayaalow, horta annagu caydo way noo fududahay, waa nala caynayaa, caydo way noo fududahay. Gabadhii 30 sano gaadha waxaa la dhahaa waa gumays. 25 markii gabadhu gaadha waa gumays lagu bilaabaya. Meeqa sanay jirtaa gabar 30 sano ka yari? Waabay waa ciyaale, maxay og tahay gabadhu? 30 sano hadday gaadho oo gabarnimo ku gaadho waa ceeb. 40 sano hadday ay ku guursatana waa habar. So meel noo roon ma lahan. So waxaa aaminsanahay dadka hadda Soomaaliya jooga, dadka jooga, horta nin 60 sano ka weyn inaan gabar la siinin. Haddii la siinaya, gabadha la siinayo 25 and up inay tahay. 60 hadduu gaaro, 60 hadduu gaaro, 35 jir ha la siiyo, 40 jir. Taasaa kufkiisa ah, taasa isla keenaya, taasa isku hawo yihiin, taasa isku generation. 10 sano qofku difference duu yahay, generationka ka baxaya. Wallahi generationka ka baxaya. Anigu dhalinyaradii 10 sano nin iga weyn maba isfahmi karnaan umalaynayaaba. Nin 10 sano kaa yarna waa kaa yaryaa, ma isfahmaysiin. So waa inaad generationkaaga ku dhex jirtaa, generation 10 ilaa 15 sano, let's say 10 ilaa 15 sano. So wiilka 30-ka 50-ka sano jira ama 60-ka sano jira inuu gabar 35, 40 jirta guursada aaminsanahay. Let's say 20 sano baa ka weynaato, ka weynaado duraba. Still rag Soomaaliyeed anagana laga 60 jir wuu weyn yahay, laakiin hooy waa guursaa. Nimanka dhana 60 jir reerahoodii carruurhooda waa ka carareen. Nawaal, waxaan ka hadlaynaa waaqiciga jira, waaqiciga jira. Nimankii odayaasha Soomaali markay 60, 70 gaaraan ay qooqaan. An ogaada, caafimaad ma ahan. Ilaah baan ku dhaartay, caafimaad ahayn. Ana hooyaday dementia ku dhacay. Soomaali maxaa lagu dhahaa dementia? Mudane, Soomaali maxaa lagu dhahaa by dementia? Alzheimers. Waa ilowsho. Adigu maskaxda qaybta hore daadis, qaybtii dambe ayaa joogta. Qaybtii markaas hooyada waxay, hooyada waa yeel, hooyada inaan rogo moog ma rogmanayso. She's right here, inaan rogo moog ma rogmanayso. Waxay leedahay, maanta hore ari baan waday, ari baan 3 beri guulinayay, 3 beri baan arig waday bay kuleedahay. 3 beri ooma soore baan ari ka raacay, ee buurtaas dheer baan ari kala soo degay, cirkaasaan ka soo dhacay ay leedahay. Awood baa qalbigeeda ku jirta aan jirinin. At the same time waxaan aaminsanahay odayaasha Soomaalida oo 75, 80 sano markay jira, hooyo 80 sano la jirtaa, markay 80 sano jiraan baxaaya oo gabar yar oo masaakiina oo saas isku gudatay soo kaxaysanaya. Aamin ya Allah baynawa soo kaxaysanaya. Inay saas oo kale inay u qabaan 20 jirkooda markay geedaha ka boodi jireen inay joogaan, inay u qabaan oo gabar yar hadday qaban gabadha inay saa u socdo halkaa intay gashadaan saa u kala liqayaan u malayaan. Because ogaada, 60 jir iyo lix jeclaa la yidhi. 60 sano markuu gaaro ninka oo dhaafo 70 gaaro buu asagu naftiisa jeclaanaya. Markaasuu wuxuu u qabayaa ability uusan lahayn baa fuulaysa. Taasi waa researchka iyo baaritaanka Barni Muuse ay samaysay. Maskaxdu ka nool yahay, dareenka inuusan ka noolayn baa la arkaa, inuusan la jaan qaadi karin baa la arkaa, inuusan gabadhii sheeko ku qancin karin. Waa sheeko kuma qancin karo oo dad isku hawaaho isku neefsa isku qancin kara maaha. Yes, wax isguur maaha, ma ahan oo dad taabasho isku qancin kara ma ahan. Haddii dadkii haddaynan urkii iyo neefsashadii isla hadalka is isku qancin karinin, oo taabashadii iyo isfahanka is isku qancin karinin, oo isku sheekay 60-kii wuxuu ka sheekeynaya dagaalkii Dabadheer iyo baadiyihii iyo kii Etoobiya iyo Soomaaliya, gabadhaana waxay ka sheekeynaysaa, maxaa la dhahaye, Hollywood maa dhaha, kuwa dhalinyarada socota iyo Snapchatka iyo TikToka dhalinyarada ku jirta iyo waxaasay la socotaa. Ma iskeeni karaan, isma keeni karaan. Xaaraan, niyad jab iyo dhibaato waay, isma keeni karaan.
So qof walbow kufkaaga la ayar. Qof kofkow gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, aniga guurka ma kasoo horjeedo gabdhuhu inay wiil yar guursadaana. Aniga horta gabar weyn wiil inay guursato, aniga weli still Soomaali baan ahay. Been idinma sheegaayo, hooyo Soomaaliyeeda ahay. Aniga weli way ila adag tahay. Been ma idin sheegaayo, been ma idin sheegaayo. Hal sano nin iga yar aniga maba aamini karaba, nafteyda kuma aamini karo. Sidaasoo kalean u qabaa gabdhaha dha inay wada yihiin, laakiin gabdhuhu way kala fikra duwan yihiin, gabdhuhu way kala fikra duwan yihiin. So gabdhaha waxaan leeyahay, walaalahay qiimay qayaho, waa guursan kartaan, laakiin kufkiina guursada. In hadhowtay waxaad ka shalaysaan oo ku niyad jabtaan oo ka xumaataan oo hooyadiis qayladeed maxaa isdhaan, maxaa adi maama raaxaad u guursataa naa qayladeed iskurkuus kugu suraya. Wiilka marba haddaad 5 sano ka weyntahay, habartiisaada ka fakarayn. Maya, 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 wiil habartiisa ay ag taagan tahay guursan, adoo wiil kaa yarna ha guursan. Haddaad isjeclaataana waad guursan kartaan, laakiin bal ogow waxa kaaga hor imaanaya ogow. And beside that, waxaan kusoo darayaa oo gunaanadkayga sheekadu ay u bira dhacaysaa. Odaygu markuu guursanayo, ilmihii iyo reerkii waa dayaco, waa ka tegay, hooyuu uga tegay. Laakiin adiga hooyo Soomaaliyeeday, ilmahaaga waa inaad ogaataa. Ilmahaaga qofka aad dhex keenaysa waa inaad ka fiirsataa. You make sure qofku inuu aabbo u egyahay. Muhiimka aan u socday intaasuu ahaa. Muhiimka u socday intaas. Hooyo Soomaaliyeeday, gabar Soomaaliyeeday, walaal Soomaaliyeeday, abaayo guurso. Guurku waa ku xalaal, Ilaaha baneeyey. Muxrim baa u baahan tahay, raaxaad u baahan tahay, qosol baa u baahan tahay, farxad baa u baahan tahay, cidlo uma baahnid. Carruurtaada markaad seexsatid, naftaada raaxay u baahan tahay. Laakiin walaalo, waxa aad keensanaysid gurigaaga ka fiirso. Raggii Soomaaliyeed, dhalinyaradii hadda maanta waad maqlayseen ee clip kale soo dhacay dhankan Galkacyo ka yimaada, waad maqlayseen, mid kaleeto waad maqlayseen. Is ilaaliya dhalinyarada, hala iska ilaalisho dhalinyarada. Saddex arrimoodba hala isaga ilaaliyo guurka dhalinyarada. Saddex arrimood la isaga ilaalisho. Nafsiyan ha la isaga ilaaliyo oo dhibaata guurka farxad baad u guursatee, islaan in caruurtaadu kaa kala cararaan, in maaragtay hooyihiisaad ka fakan weysid, inaad communityga ka fakan weysid, in qof walbaa kugu dhago. Bal marka horeeto xoogaa, bal xoogaa marka ugu horeysa kufka ilaali. Xayaad sweetheart, waxaan ku ogaanaynaa, ladasay 30 sanaan jiraa, 30 sana waa baby, iga daa. Ladasay 40 sanaan jiraa, 40 sanaan jiraa, inaan guursadaan rabaa, caruuraan leeyahay. Kasoo qaad cunugayga waa 20 jir ama 25 jir, 15 jir, 10 jir, caruuraan leeyahay. In general aan ka hadlaynaa. Haddaad guursatid adoo 20 sano jir haysatid, 25 wiil jira ama 20 wiil jira, wiilkaaga iyo wiil iyo ninkaaga way isleegyihiin, lama kala xishoonaayo, garba siman baa la noqonayaa. Midda ugu horeysa, asaga ayaa wuxuu dareemayaa lasmaan inuu yahay, ilaa nin weynaa guriga jooge. Midda labaad, wiilkaaga ayaa ama gabadhaada ayaa facaysanaya, waxay leeyihiin, "Hooyaday maxaa ka qaldan? Ninka aniga guursan lahaa ay guursatee." Fahme? Gabadha waxay leedahay, 20 sano ka anigu shukaansan lahaa, hooyaday shukaansatee. Markaasaa balaayo Soomaaliya hor intay afarta gees ka galaan waxay leeyihiin, "Ha, habartii gabadhii maa u qabaa mase waranku gabadha muu qabaa mase habartuu qabaa?" So stress baad gacanta la gelaysaa dalaq. You don't need it, you don't need stress gacanta la geshid. Ma u baahna gabadhu inay dhisad. Gabadhu happy farxad bay u baahan tahay. Aniga waxaan ka hadlaya gabdhaha hooyooyinka carruurta leh. Gabadh 40 jir oo carruur aan ka hadlayn, hadday rabto 5 jir ha guursato, ayadaa khiyaarkeeda leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabdhaha carruurta leh. Hooyadiisaad meelaad ka marta weynaysaa, communityga meelaad ka marta weynaysaa, kuwaad dhashaa meelaad ka marta weynaysaa. Noloshaada ciriiri inaad gelisid bay noqonaysaa, in maalin iyo habeen lagaa dabalaalaa sheeg sheeg aadan alay niyadaada shaydaanbuu ku beeraa. Been iyo barbugaan baa lagaa fiirin, nafsadaa lagu qoonsanaya. So aniga waxaan gabdhaha kuwala waaninayaa, naftaydan aan ku waaninayaa, ee 40 sana haddaad aad jirtid, 50 sano jir guurso. Yaa way u tahay Nawaala? Nawaala, are you serious? Subaxnimo may ku tahay? Allah baay, Allah ku xafida Nawaaley. Nawaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay intaa igula jirtay. Saacaddaana 2 o'clock aad tahay haddaa igula jirtay. Mwah!
Ilaahay subxana wataala ku xafido, Ilaah ku xafido baayo, Ilaah ku xafido. Ii seexo, hurda macaan yaa hooyo. Haa hooyo, ma fahmaysa? Allah ku xafido hooyo macaan. Iisoo ducee hooyo, iigu soo ducee, adna noo soo ducee, adna duceyso. Ilaahay intaa jecesho jannada horeysa Allah ku siiyo. Taasi waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay, maaragtay, oo dhibaatadu kaaga imaanaysa waxay tahay ninka dhalinyarada shaydaan baa qaadi kara, ilmahagu dib ugu noqon karaa, wax walbaa iska dhici karaa, wax walbaa dhici karaa. Soo ka fogaada dhalinyaro inaan dhalinyaro, gabdhow inaan nin dhalinyara guursataan ka fogaada. Aad baa umahadsanta walaashay macaan. Dhalinyaro inaad guursataan, gabdhow inaad nin dhalinyara guursataan adoo caruur haysatid oo weliba da-diisa aasa ilmahaaga nin la eg inaad guursatid ka fogaada, ka fogaada nin la eg. Okay, 40 markaad jirtid 50 waa kugu soo baxaya, sweetheart. 40 sano markaad jirtid nin 50 jira waa kugu soo baxaya. Xataa 50 haddaad jirto, 40 jir aad guursatid waa kugu soo baxaya. Ilmahaaguna ay 20 iyo 15 ay jiraan, nin 40 jir still nin weyn waay. Laakiin mar walba aniga waxaan imaadaa hooyo Soomaaliyahay, waxaan jeclay gabadhu inay yar tahay oo aan aniga ability ahaan aan dareemo inaan yarahay, wiilkuna uu dareemo inuu weyn yahay. Ani saasaan jeclahay, saan jeclahana gabdhaha ku waaninaya. Gabdhaha waxaan leeyahay, oday ragga waxaan leeyahay, ragow, haddaad 60 sano gaadhin xaaskaaga hore hayso. Haddaadan haysan karinin, waxaad guursataa gabar kufkaaga, gabar 30 sano, 35 sano, 40 sano jirta guurso, which kuu qalanta. Haddaad kacdid kula kacaysa. Aada umahadsan. Aamiin ya Allah, sweetheart. Aamiin ya Allah, sweetheart. Aan kula kici karta, aad isku soo labisan kartaan, aad isku si u socon kartaan, aad isku sheeke ka sheekeyn kartaan, dagaaladii iyo wixii iyo kii Ciraaq lagu qaado Saddam Xuseen aad ka sheekaysan kartaan. Laakiin gabar Saddam Xuseen markii la dilaayo aan noolayn, adiguna aad kii calanka markii la saaray aad taagnayd, iskuma keeni kartaan. Waa la rabaa hooy, wixii dhan waa la keenay, waxaan xoolihii dhan waa la soo xireeyey. Waqtigaan soo ka waqti xoolihii lasoo xireeyey, xoolo la maalayo weeye. Soo digo adiguna xoolo wax kamaashida. Ma fahanteen? Yes, haddii aad guurka xayaad sweetheart doonta Ilaahay, haddii aad reerkaaga xafidan karta, xafido reerkaaga. Ani gabar reer kale kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa gabar qadar Ilaahay madax bannaan oo guursanaysa iyo nin raba inuu guursado, kuwaasaan ka hadlaynaa. Soo dadku se isku raaci karaan, isku raaca. Adigu walaalkayo, markaad guursanaysid ilmahaaga ilmo yar oo masaakiina cuqubaha ka gelin, waxaadan awoodinna hala aadin meesha. Gabar yar 20 sana jir ma qancin kartid. Gabarna nin oo magac ma rab, guur ma rabtay, gabar nin bay u baahan tahay. Wiil 20 jir oo jeceshahay ha ka baayargaraynin. Lacagta wiilka reerka ah uusan haysanin ha ugu faanin, reerka kasi ha siinin. Fadlan gabar weyn reerkooda ka doon, gabar weyn oo ku qancin karta, gabar weyn oo laga yaaba inay guur soo martay, gabar weyn oo laga yaaba inaysan culays badan aysan kugu hayn, guurso. Gabdhahana waxaan leeyahay guurka ha iska laga fiirsado. Waxa ugu yar oo guurka uu ku geysanaya idin sheegaya, waxa ugu yar ee haddaad guursatid aad la kulmaysa idin sheegaya, caydhi ma lahan. Waxa ugu yar oo haddaad guursatid aad la kulmaysid waa ilmahaaga inay ku nacaan. Ilmaha Soomaalidu waa ilmo dhib badan, waa ilmo cuqdad badan, waa ilmo dhibaato badan, waa ilmo oo maaragtay. Maxay tiri Sulaakho? Ala Sulaakho, ay dhib badanida adigana oo kiyaasha ma igu soo ceysay. Waa suno ninka kaa yar ko marka nin weyn waa dhib cajiib. War Sulaakho sheekay keenta, waa run, waa sunno, waa sunna walaalay macaaneen waa. Laakiin annaga dhaqankayaga wuu dhib badan yahay bay, dhaqankayaga wuu dhib badan yahay. Raggii waad aragtay dhibaatada ay maraayaan maalin walba, walaal, waad aragtay. Dhalinyaradan walaal, wadamadan ku dhalinyarada dhalinyaro iyada isfahanta, waxaad ogataa shimbirba shimbirkiisu. Raggu Ilaahay ha ka cabsadaan Ilaahay. Aamiin. Ilaahay dadkayga nogaajiyo. Waxaa muhiimku wuxuu yahay aan rabaa inaan kaga hadlo dhalinyaradu sibay isu fahmaan. Dhalinyaradu ee aan hadda saan ka hadlayn oo kale, toban gaabka 10-ka sana u dhexeeyo oo isku levelka ah oo maaragtay isku jiilka, isku waqtiga ah. Ledasay haddaan guursado wiil 30 sano jira, gabadhaaduna 25 sano jirto, adiguna aad jirtid 55 sano ama 50 sano, ayaga ayaa isfahmaya. Isku dareen waaye, isku waqti waaye, isku waxbay fiirsadaan, isku waxbay maraan, isku mar walba. Ninkaaga wuxuu kaaga faham badan yahay cunugkaaga, kusoo isku jiir, isku jiir waay, isku level waay. So inaga taxadiray u baahantaa taas. Ani nin xun ma ka hadlin, nin xun ma ka hadlin. Nin xun duyuusa waalinaa jira, nin xun duyuusa waalinaa jira, ma ka hadlin, absolute ma ka hadlin. Waxaa laga yaabaa in qalbigiina kusoo dhacdo oo barna ilaa qisadii ku dhacday taas. No, aniga weligay nin iga yar ma guursan, never nin iga yar ma guursan, maba haweystaba nin iga yar, mana aaminsan in la guursado, laakiin qadar waayo. Tada kale, aniga nin weyn oo aniga iga weyn 6 sano ya ayaa wuxuu haweystay ilmo 8 sano jira. Taas a sickness. That's not nin, nin maha waxaas. Ana waxaa intii yes, ba laakiin Khadiijo ee alla ee Suleekho, for example ma u qaadan karno. Waxaas waxay ahayd Ilaahay subxana watacaalaha, Allah ka raali noqdo hooye Khadiijo. Ilaahay baa ku xoojiyey, waa aayad, waa lagu soo xoojiyey, waa lagu soo tababaray, wax badan bay diinta kasoo qabatay. Taas ma geli karno, ma isticmaali karno, laakiin waxaan isticmaali karnaa labada qof oo isla maarata ay soo dhow waxbayaan macaan. Salaatuleyl ma usoo kacday walaali? Balii soo ducey. Salaatuleyl soo kacday, abana xanuunsan yahay, waa idin soo socdaaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan imaadaan caawad waa soo marayaa hadduu Ilaahay yiraahdee. Asxaabta qiimiqayaalaw, waxa waaye taas ma usoo qaadan kara example. Waxaa usoo wacyiga hadda jira, ilibka hadda jira. Soo labada qof, qofka aad raacaysid ka fiirso. Gabdhaha yararna waxaan leeyahay, nimanka waaweyn waa yeeladaa lacagka ku raacinina. Lacag Ilaahay baa idin siiya, waad shaqaysanaysaan. Wiil yaroo happy aa ku tihiin guursada, guursada. Wiil yaroo happy aa ku tihiin oo isla ordaan, isla fadhiistaan, isla dhacdaan, isfahmi kartaan. Noloshu lacag ma ahan. Gabdhahana waxaan leeyahay, guurdoonka oo dhalinyarada oo hooyooyinkana waxaan leeyahay, walaal, guurso cunug aan ilmahaaga la ekayn, cunug aan ilmahaaga la ekayn guurso. Nin ilmahaaga aaba ugu eg guurso, nin aabanimo u eg guurso. Ma wixii dhacaya way dhacayaan. Anigaa weligay aabahay ilmahayga aaba u raadin jiray. Waxay dhacayaan way dhacayaan. Aabbayaashu ma wada ahan ehel khayr, aabbayaashu ma wada caafimaad qabaan, aabbayaasha qaar baa xanuunsan. Waxaasoo dhan waan ogahay aniga, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay in lasii digtoonaado, inaad sii digtoonaatid, aadan u dhaqmin siis ad adayga. Ilmahaaga ayaa muhiim ah, nin muhiim ma ahan, nin muhiim ma ahan. Haddaad guursatid oo Ilaahay uu kuu qaado, gabdhaha wadamada qurbaha joogaan weliba aad ula hadlayaa, walaal, guurso qof ilmahaaga aan dhexgeli karinin, qof ka weyn, qof waadi duq inay dhahaana u roon. Duq duqay guursato, hooyo in lagu dhahaa roon intii lagu dhihi lahaa wiil yaray guursatay. Gabadhaa intuu la fara ka cayaari lahaa, nin weyn oday inaa guursataa kuu roon. Soo 40 haddaa jirta, 60 jir guurso. 40 haddaa jirtid, 60 jir raac, 20 jir ha aadin, ilmuhu kaa aadaya haddaad ilmo leedahay waay. Haddaad ilmo lahayn, soo maahan, good luck with your marriage. Asxaabteeda qiimaha qaayaho, maanta fikradaas guurka yaa gar daran, yaa saxsan, maxaase gabdhaha loo support gareyn waaya ayaan ka hadlaynay.